Dhagaystayaasheena qiimaha lahow, kusoo dhowaada barnaamijka Taakulo oo ah barnaamij aan uga hadalno taageerada iyo waxqabadka hay-adaha iyo sanduuqyada Qaramada Midoobay ee ka howlgala qeybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Barnaamijka Taakulo waxaan idinkula wadaagnaa xogo iyo macluumaad muujinaya caawinaada iyo taakuleynta joogtada ah ee ay Qaramada Midoobay la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Taakulo waa barnaamij khamiis dhaaf looga baahiyo idaacaddan aan hadda idinkala hadlayno iyo kuwo kale oo badan.
Toddobaadkan waxaan barnaamijka Taakulo ku qaadaa dhigi doonaa.
Somalia policing model foresees actually a decentralized, a federated policing setup with a state police service in each of the five member states, and then a federal police service which should emerge from the current Somalia Police Force.
Codadkaasi aad maqlayseenna, dhegaystayaal, waxa ay hordhac u yihiin waraysiyo aan la kala yeelanay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliska UNSOM ee ku sugan Soomaaliya.
Si aad uga qayb gasho barnaamijkan, soo wac idaacaddan aad hadda barnaamijkan ka dhagaysanayso, adigoo aqoon ku salaynayana ka jawaab su-aasha toddobaadkan oo ah: sidee looga faa'iideysan karaa taageerada ciidamada booliska UNSOM ee ku sugan Soomaaliya? Haddii aad barnaamijkan kala socoto baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo reeb aragtidaada.
Weli dhegaystayaal waxaad la socotaan barnaamijka Taakulo.
Dalkeena Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamo boolis ah oo qeyb ka ah howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, kuwaas oo gacan siiya ciidamada booliska heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed intaba, iyagoo sidoo kalena hay-adaha dowliga ah ee u qeybsan arrimaha booliska. Booliska UNSOM waxa uu taageero istaraatiiji ah siiyaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka si kor loogu qaado ku dhaqanka sharciga iyo qaanuunka dalka, sidoo kalena loo xoojiyo kala dambeynta guud ee Soomaaliya iyo xoojinta kobaca aqooneed ee ciidamada booliska iyo weliba abuurista nidaam isla xisaabtan ku dhisan. Ciidamada booliska UNSOM waxaa kale oo ay taageero iyo gacanba siiyaan ciidamada booliiska AMISOM ee ka howlgala dalkeena Soomaaliya.
Haddaba si aan wax badan uga ogaano booliska UNSOM ayaan waxaan la xiriirnay madaxa booliska UNSOM, Menelov Sholtman, waxaana aan ugu horreyn weydiinay su-aasha ah: sanadkii 2016-kii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah waxa ay ku heshiiyeen nidaam ama nooc boolis. Marka ma noo qeexi kartaa guulaha waaweyn ee laga gaaray qorshahaas?
Somalia policing model foresees actually a decentralized, a federated policing setup with a state police service in each of the five member states, and then a federal police service which should emerge from the current Somalia Police Force.
Maamul goboleed iyo booliska federaalka ah waxa ay si toos ah u hoostegayaan maamulada amniga ee dowlad goboleedyada iyo wasaaradda amniga ee federaalka, waxaana howlahooda korjoogtayn doona guddiga amniga ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Ma jiri doono taliyo sare oo booliis ah oo maamula booliska dowlad goboleedyada sida dalka Nigeria aan ku aragnay oo kale, balse booliska dowlad goboleed kasta waxa uu u shaqayn doonaa si madax bannaan. Noocan qaabdhismeedka booliiska ma shaqayn karaa? Dabcan haa. Aniga boolis Jarmal ahaan oo ka yimid dal leh 16 dowlad goboleed oo dhammaantood si madax bannaan u shaqaynaya, waxaan aaminsanahay in uu qaabdhismeedkan shaqayn karo, balse dabcan waxaa loo baahan doonaa xog isweydaarsi aad u badan, laakiin waan hubaa waa uu shaqayn karaa qaabdhismeedkan. Bulshada Soomaaliyeed waxa ay arki doonaan ciidamo booliis ah oo kuwa dowlad goboleedyada ah oo ka howlgalaya saldhigyada booliska, iyadoo booliskaas ay ka imaanayaan bulshada deegaanka deggan una adeegayaan bulshada deegaanka. Bulshada deegaanka waxa ay aqoonsan karaan xubnaha booliiska ee deegaankooda ama saldhigyadooda ka howlgala. Taas macnaheedu waa in uu jiri doono is-aaminaad aad u badan oo u dhexaysa bulshada iyo booliiska.
Caalamka oo idilna ma jiri karo booliis howlihiisa ku guulaysan kara haddii aysan jirin is-aaminaad iyo wada shaqayn bulshada iyo booliiska ka dhexaysa.
The people, the colleagues, the police colleagues in the stations. And that means that there will be automatically a trustful cooperation of the communities with the police. And all over the world, to be honest, no police service can be successful without the trust of the communities.
Allah waxa badbaadiyey booliisku waa birada, waa baxnaaniya ummadda, qarankuna birmad buu u yahay. Helaya hadday timaado ama amniga baqato, helaya hadday timaado ama amniga baqato, booliiska la soo xiriir si looga baxo dhibaatada. Bulshooy waa iga digniin.
Weli dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Taakulo.
Waxaan fahamsannahay inuu jiray geedi socod lagu abuurayo adeeg boolis oo heer federaal iyo dhammaanba shanta dowlad goboleed intaba, si loo bilaabo qorshaha kala guurka ee ciidamada booliska Soomaaliyeed. Haddaba sidee Qaramada Midoobay iyo bulshada caalamku gacan uga geysan karaan geedi socodkan?
First of all, I want to mention it's very clear the police establishment in Somalia is a Somali-led process.
Ugu horreyn, waxaan jeclaan lahaa in aan xuso nuuca qaabdhismeed ee booliska Soomaaliya. Waa hannaan dadka Soomaalida ay hogaaminayaan. Marka go'aamada waxaa gaara maamulada heer dowlad goboleed iyo mid federaal, iyadoo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ay taageerayaan un. Mar kale haddaan ku celiyana, waa geedi socod ay dadka Soomaaliyeed hogaaminayaan. Tusaale, dowlad goboleed ayaa waxa uu odhan karaa waxa ay rabaan inay isticmaalaan guddi farsamo si go'aan la xiriira arrimaha booliska ee dowlad goboleedkaas loo qaato. Annaga Qaramada Midoobay ahaan iyo xubnaha kale ee beesha caalamka waxaan taageeraynaa guddiyada farsamada. Hirgelinta qorshe cusub ee booliska dabcan waxa uu u baahan yahay maalgelin. Waxaa jira wax la yidhaahdo mashruuc isku xirka booliiska, kaas oo ay inta badan maalgeliyaan Midowda Yurub, Ingiriiska iyo Jarmalka. Dhaqaalaha aan u hayno hirgelinta qaabdhismeedkan booliska ee federaalka ee la daadejiyey waa 16 milyan oo dollar. Waxaa jira tababaro lagu maalgeliyo mashruucan, dayactirka saldhigyada booliska, qalabka iyo dhammaan tallaabooyinka aan ugu yeerno dhismaha hay'adaha dowladda. Hirgelinta qaabdhismeedka nuucan booliis ee cusub waxa ay u baahan tahay maalgelin joogto ah, wuxuuna u baahan yahay in uu noqdo mid waara oo muddo dheer jira. Dabcan waajibaadkeenna shaqo waa in aan isku xirno taageerada beesha caalamka, si weynna u taageerno booliska Soomaaliya heer dowlad goboleed iyo heer federaalba marka ay timaado qorshaha mustaqbalka fog.
Yeah, and the UN mandate, actually, our mandate as a UN police is to coordinate the international support and then to support the Somali authorities on state and federal level in the further planning.
Marka maxay yihiin tallaabooyinka xiga ee lagu taageerayo adeegyada booliska Soomaaliya?
All right, there are a lot of things to be done in the near and in the mid-term future.
Waxaa jira waxyaabo badan oo ay tahay in la sameeyo mustaqbalka dhow, midka dhexe iyo midka fogba, maxaa yeelay hanaanka dhismaha hay'ad dowladeed mar walba waa mid socda. Tusaale, qorshayaasha booliska ee muhiimka ah ee ay saxiixeen dowlad goboleedyada waa midkii 2017-kii, waxaana jira dukumentiyo nahagaya oo tilmaamaya tallaabo kasta oo la qaadayo iyo sida loo qaadayo oo waafaqsan xaaladda dalka ka jirta. Tusaale, 2017-kii ma uusan jirin qorshaha kala guurka, balse hadda waxaa jira qorshaha kala guurka oo u baahan in la waafajiyo qorshaha muhiimka ah ee booliska Soomaaliyeed. Arrimaha kale dabcan waa habka sharciga. Dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya, booliska federaalka iyo kan dowlad goboleedka labadaba waa lagu xusay. Si kastaba, waa intaas la waafajiyaa sharciga booliska dowlad goboleedyada.
Waxaa hadda jira sharciga booliska federaalka ah. Sharciyada booliska ee dowlad goboleedyadan waa in la qoraa, taasoo taageeri doonta sharciyada howlaha booliska ee dowlad goboleedyada iyo kan federaalkaba. Ugu dambeyn, waxaan sheegay in uu jiro mashruuca isku xirka booliska ee maalgelinta haysta. Sannadaha soo socda waxa ay noqon doonaan sannadihii la hirgelin lahaa mashruucaasi howlihiisa muhiimka ah. Marka waa in aan dhammaystirnaa dhammaan qorshayaashaas si loo gaarsiiyo bulshada iyo booliska ee dowlad goboleed walba. Marka waxaa jira waxyaabo badan oo ay tahay in la sameeyo sannadaha soo socda. Qorshayaasha waxa ay bartilmaameedsanayaan sannadka 2027-da in ay hirgeli doonaan dhammaan qorshaha qaabdhismeedka cusub ee booliska Soomaaliya.
Aiming at 2027 to have all these police services established.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa Meinolf Schulte-Mann oo ah madaxa booliska UNSOM oo barnaamijka Taakulo u waramayey.
Helaya hadday timaado ama amniga baqato, helaya hadday timaado ama amniga baqato, booliiska la soo xiriir si looga baxo dhibaatada. Bulshooy waa iga digniin. Balaya hadday timaado ama amniga baqato, balaya hadday timaado ama amniga baqato, booliiska la soo xiriir si looga baxo dhibaatada. Bulshooy waa iga digniin.
Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Taakulo oo aan Khamiis dhaaf idinkugu soo gudbinno.
Haddii ay isbiirsadaan helayaalo, booliiskiyo shacbigana helayaalo.
Waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeenii Taakulo oo aan maanta uga hadlaynay waxqabadka ciidanka booliska UNSOM iyo howlaha ay ku taageeraan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Tani intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska. Haddii ay isbiirsadaan helayaalo, booliiskiyo shacbigana helayaalo, cadaawa baqan lahaa helayaalo, nabada bilan lahayd helayaalo. Bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska. Baaristiyo dambiyada haddii xaqabood la saaro, booliiska bayaaninaaye, karti cilmi, karti cilmi iyo baruud leh. Booliisku waa halbeegi nafta biima geliyo, booliisku waa halbeegi nafta biima geliyo, boobka iyo tuugada gacan bira ku qaban jiray, bilad bilad sharaf ha loo xiro. Booliisku waa halbeegi nafta biima geliyo, booliisku waa halbeegi nafta biima